Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale wiilkeeni. Waxaan rabaa inaan muuqaal kula wadaago qoraalkan hal ku qoran. Waxaa soo qortay Sundus Ayaan leh. Sawirkaas Jabra ayaa iskale, waxayna kusoo qortay: "Orniyahow, ammaanka isii." Bal Saadiq oo arrinta ayada ka hadlay, hal mar muuqaalkiisa isla daawano.
Sundus Ayaan leh fiidiyowgan ha laygu gaarsiiyo. Sundus waxay soo qaadatay sawirka meeshaan kaaga muuqdo, qoraal ahaanna waxay ku soo qortay qoraalka halkaas kaaga muuqdo oo dacwo ah, oo weliba ay taagan tahay wax weliba oo soo gaaray ee dhib iyo maaragtay muxuu ahaayeto kheele iyo buuq iyo wax walba ah, adiga ayaa ii sababay, adiga la'aanta waxaan iguma dhici lahayn. Horta hore Sundusay, calafaa la cunaa, wixii can ku jiraan la calaaliyaa. Qadar kuu qoran nomara waa uu kugu dhici lahaa, laakiin waa lagugu sababeeyey oo wax welibaba sabab ayay ku dhacaan. Ninka hadduu sabab u noqday waxaan kugu dhacaa mise aad u malaynaysid, horta hore laabta u sii daa. Hal midaana ku leeyahay, wax welibana waxaa ka wanaagsan gobonnimadaa ka wanaagsan. Dadnimada wax la hela ma ahan shakhsiyan, dadnimada wax la hela ma ahan. Sundusay, yaa lagaa aqli badinin, yaana laguu geenin qof cadowgaaga ah ee rabo micnaha laagjabkaaga iyo ooyintaada iyo xanuunkaada inta meel lagugu geeyo. Kuwa kaleetoolo inuu gumeedyahana kusoo ag fadhiistaan iyo saas kaga kaa dhigan inay kuu hiilinayaan. Waxa ay rabaan micnaha jabkaagay ku raaxaysanayaan. Kuwan ku wada tuugsanayo oo kuleh hebelow sii, hebelow yeel, hebelow yool dheh, wax dan ii kaa leeyihiin ma lahan. Way kugu raaxaysanayaan oo intaa oynaysid, laafka aad soo gelaysid, horey gadaala u socotid, jabkaaday ku raaxaysanayaan. Run ma aragtaa mase been? Reality saxdaa taas ah. Wixii dhibku soo gaara waa ku soo gaareen. Waqti xaadirkaas sidee wax loo qabtaa? Inaadana YouTube-kaas wax ka wanaagsan Ilaaha ku siiyo, cumaamad soo dhigso. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee editorada ah ee sameeya, editorada sameeya, imaada gabadha cumaamad usoo dhejiyay, si qasabaa loogu soo fadhiisiiyey. Soomaali Maxmed dhan ha u imaada, laakiin qof inaa eed saaratid, kan saaratid, waxna kuma keenaysa. I know, waa kartay. I know dhibaatada meel walbay kaaga shanta, dabka meel walbuu kaaga shidan yahay. Marka kuwii kuu dhawaana ha iska sii xumeynin, kuwii kaa fogaadana kaa fogaaday. Ha ku doorsanin qof kuu xun oo maaragtay cadowgaaga ah, ha ku doorsanin qofka saaxiibkaaga kuu dhow.
Okay, Sundus Ayaanle waxaa weeyaan ninkii Jabra ahaa ayay ka ballaarisay. Sabab ayaana jirtaa oo iga ballaarisay. Waxaa jirta shalay muuqaal Jabra uu leeyahay ayaa aada loo wareejinayay oo lifekiisa laga soo duubay. Jabra wuu garnaqsaday, wuxuu dhahay: "Sundusey, YouTube-kaada waddo kasta oo aad ku helayso samee. Haddii xitaa aad ku helayso inaa anigu fadeexeyso, anigaa diyaar u ahay, fadeexee oo aniga waxaa rabto iga sheeg, xumaan kasta aniga sheeg." Taasoo ulajeedada ay tahay bal adigu hantida kaa maqan hel sidaa ku heli kartabo. Ninkaas sanuuntii qurux badan ayuu u garnaqsaday. Haddii Daahir dagaal waxbaa looga qaadi waaye, awoodna looma sheeganin, in la buuqbuuqa ayay noqotay. Dhalinyartii Majeerteen iyagu ayaa isku soo joostay oo qaarkood ayaga ayaa is haystaan, iyagii baa qabiil qabiil isku haystaan. Gabadhii marka yareed ee hantideedii la haystay ee dulmiga aragti lagu sameeyey, waxaa weeyaan cid wax u qabata ayay waase. Dantu marka maxay ku qasbaysaa? Gabadhaas qaar ka mid ah reerkeeda dhalinyarta waxay ku haystaan Jabra bay saaxiib la tahay oo waa iska baryeeleen. Xagna cadowa cunayo, Daahir iyo Saxaaf baa saa u dulminayo. Bal at least si ay tolkeeda u hesho ayay Jabra u jartay. Oo ninkaad Jabra ahaa waxaa weeyaan sidaa aragtay ayaa loo galay oo laleeyahay wax kasto i soo gaaray madaxaada ay igu soo gaareen. Waxaa weeyaan dhibaatadan dhan iguma aysan dhici lahayn. Maalinta adigu ku bartay ayaan qof xun bartay, maalintaasaa dunan lagu soo qaaday, maalintaasaa weerar lagu soo qaaday. Wallaahi waxaa ogahay in Jabra iyo gabadhan markay isbaranayeen in ay dhibaato noocan ay soo socoto waa ogaa. Hadda ka hor waagii Jabra uu tegi jiray dalka Malaysia waan ka hadlay. Sundus ayada isku soo sawiraysa in adeerkii ku hayso, waxaan dhahay: "Sundusey, Hunna cadow ma lihid, gabar fiicanaa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, qabiilna wax uu sheegay ma jirto. Jabra waa nin godob tiro badan soo galay. Markaan leeyahay godob tiro badan soo galay, dad bay ishayaan, dad bay cadow isku yihiin. Jabra waa qof saameyn ku leh social mediaha, iskaga fogow oo gabdhaha kale sida yihiin ahow. Sundus way ku dhow adeegtay. Maxaa dhaca marka? Dadkay isku loodka ahaayeen, asxaabta ahaayeen, reer Malaysia isla ahaayeen, dhammaantood waa ay baashaalayeen, YouTubooda ay gacanta ku haystaan, laguma xadgudbo. Waay gabadha loo dulminayaa? Ma isweydiisay? Jabra madaxiisaa loo dulminayaa. Shirqoolkan gabadhan loo maleegay wuxuu ahaa mid silsilad ah oo waqti dheer soo socday. Hal sano ka hor ayaa qorshahan la waday in gabadhan saxad laga bixiyo, in gabadhan la fadeexeeyo. Hadda ka hor mar baa waxaa lahay Sundus darooga isticmaashaa oo waxaa la isku dayay in sharafteeda lagu ciyaaro. Maantana waa arkaysaa gabadhii wataa uhunayso, social media imaatay, wataa arkaysaan. Anigu marka fikir fiican baa u haystaaba inay gabadha Jabra iska baryeesho, Jabra ka fogaato. Waxaan u haystaa in fikir wanaagsan uu yahay, qofka keenan inuu qof caaqil yahay baa anigu aaminsanahay. Jabra waa ninka aragtay ee waxban aa xirinin, dhiiqaysto, isan lagu dhiiqaysto, wax kasta lagu tilmaamo. So marka waxaa weeyaan, war YouTube ley baa taa, adiga YouTube-kaada ilaasho, TikTok ley matid. Wallahi naa been idin sheegin, TikTok aa leeyahay, magaciiga ay u qoran, waxaan soo geliyaa gym waxyaala noocaas soo geliyaa. Wallahi waxaan ka xishoodaa inoo YouTube markaan aan joogo waxbaan ka hadlaa, TikTok laakiin waan ka xishoon. Haddaana maanta dha muuqaal duub maba hadli karin, waaba xishoon. Sababt maxay tahay? Dee dhaqaalena kama sameynayey inaan qof kasoo xirtay iyo qof isqabsan ma dooniyey. Wax hadda dhaqaale ka sameynayso, ha, bal at least meeshuu Ilaah geeyo oo wax iska caadi ah. So meel haddana aad dhaqaale ka sameynaynin, maxaa hadda Jabra oo kaleeto le iyo Dahra Caliso, nimankan inta badan dadka gameka ciyaara isma jeclo inaa aragtay inay kalma oshii. Dadka YouTube-leyda collaboration bay sameeyaan, oo ay kulmaan oo is arkaan oo ay sheekeystaan, laakiin TikTok-leyda wax collaboration ma dhex maro dadka gameka ciyaara inta badan. Dee game markaa ciyaarayso waxay noqonaysaa inaad qabiil kasoo xirato oo reer caaso maahan, inaad godob gashay noqonaysaa. Qof hadduusan mar godob gelin looma kala kicinayo TikToka. So gabadhaas markaa ma gelin kariib waxay iyadii wiilkaas hadday qaraabo yihiin, ilma adeer yihiin oo ay saaxiib yihiin, dee saaxiibtinimadooda in si private ah baa qurux badan, laakiin in micnaha la is wareejiyo oo nin godob gal maanta inuu garab istaago oo micnaha isku kaaseero oo maanta uu dhaho hebel caay iyo sidan dhe iyo hebel waxyaalo dagaal kale uu ku geliyo, waxa waxaa weeyaan gabadha ayada ah aan u wanaagsanayn. Maantana miraheeda ayay guranaysaa. Si kastoo aataw, ninkaas iskaga fogow, waa walaalkaa, waa ehelkaa, uu garab istaagay, laakiin dantaada raaca oo dantaada garo. Taas waa iga talo, ismarkaana aan gabadhaas Soomaaliya siinayo. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna, saaxiibayaal, anigoo masraxiha ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.